Suldaanka guud ee beelaha Warsangeli ee Sanaag Bari ayaa magaalada Hargeysa soo gaadhay, halkaasi oo loogu sameeyey xaflad soo dhaweyna, siduu warbixintan noogu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si weyn loogu soo dhoweeyey suldaanka guud ee beelaha Sanaag Bari iyo gobolka Badhan, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, madax dhaqameed iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Gaadiid tiro badan oo dadkii suldaanku soo dhoweeyey wateen ayaa suldaanka kaga hortegey deegaanka Halleeya ee bariga Hargeysa. Waxaana halkaasi hadallo soo dhoweynah ka jeediyey madax dhaqameed tiro badan, kuwaasi oo sheegay inay suldaanka ku soo dhoweynayaan magaalada Hargeysa.
Waxaannu ka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aad noo qaabisheen, ee noogu soo bambaxdeen, ee howlihiinna u soo xidheen, ee aad suldaanka iyo wafdigiisa iyo odayaasha la socda u soo dhoweyseen. Aad iyo aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa. Ilaah baa mahadle. Waxay ayla tahay intaa wixii ka dambeeya waa likulli maqaam lahu maqaal, hoosba hadal leh. Waa isu fadhiisanaynaa, hadda waa taaganahaye, waa isu fadhiisan doonaa insha Allahu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan xukuumadda, golaha xukuumadda, boqorrada, nabadoonnada, siyaasiyiinta, ciidamada, dhammaan dadweynaha halka isugu yimi, waxaan ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta ay nagu soo dhoweeyeen gobolka. Aniga wafdigeyga aad baan ugu mahadnaqayaa, waana mahadsan yihiin. Wixii kalena sida odayaashu sheegeen, waraysigu waa inoo dambeynayaa, mahadnaqa un baan kusoo gebagabeynaya.
Wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Mar labaadka Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Cali Shire waxaynu leenahay soo dhowow, gurigaagii weeyaan, dadkaagii baad u timi, meel qariib aad ku tahay maaha, runtii waa hoygaagii, ku soo dhowow baanu leenahay.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inuu si kal iyo laab ah u soo dhoweynayo suldaanka.
Badan Bari Sanaag oo isugu jira dabcan uu hogaaminayo Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Cali Shire, dhammaantood iyo odayaasha iyo mashaayiikhda iyo culammada la socota iyo guurtidaba, keliya laab baan idiin soo dhoweynaynaa. Waxaan idin leenahay waddankii, caasimaddii Somaliland guud ahaan ku soo dhowaada. Shacbigu waa shacbigaa taqiineen, dalkuna waa dalkaa taqaaniin. Sharaxaad badan hadda laga bixi maayo. Sida odagu ku bilaabay, sheekhu ku bilaabayna waa laysu fadhiisanayaa, halkan hadal lagu dhammaysan kari maayo. Waxaan keliya oo leenahay waa sida aan idiin soo dhowaynaynaa, waa naga keliya laab, waa naga niyad. Xagga lagama yaqaan nifaaqa iyo xantu waa yar tahay. Mar haddaad Hargeysiyo timaado way ka caagan tahay, waxyaabahaas waa ka caagan yihiin. Runtaa laysu sheegaayo, wejigaa lagaa saarayaa. Haddii wax laguu qabana dadkaad ka dareemi, haddaad khayr qabo tahayna dadkaad ka dareemaysaa.
Wasiirka duulista hawada Maxamuud Xaashi Cabdi oo hadallo ka soo jeediyey ayaa iyaguna sidoo kale waxa ay soo dhoweeyeen suldaanka.
Sharaf weyn bay noo tahay inaannu maanta halkan ku soo dhoweyno wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire. Suldaanku wuxuu ka mid yahay salaadiinta waaweyn ee Somaliland ee soo jireenka ah. Waxaanuu ka mid yahay salaadiinta waaweyn ee budhigga u ah gobolka Sanaag. Soo dhowaada baanu leenahay. Waxay yimaadeen dalkoodii hooyo oo ay had iyo jeerna iman jireen, yimaadaanna waa muxuu ahaayey gacmo furan iyo niyadsan